Marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta booqatay wariye Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo dhowaan qaliin lagu sameeyey. Warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay Saynab Maxamed Aadan.
Marwada madaxweynaha dalka Maame Zahre Cumar Xasan iyo wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, ururada haweenka gobolka Banaadir iyo ururka haweenka qaranka ayaa waxa ay maanta isbitaalka ku booqdeen wariye Cabdirasaaq Cilmi Jaamac Balaag oo ku xanuunsanaya dhaawacii soo gaaray dartiis. Waxa uuna galay ilaa iyo marwada ay ku soo gaartay wariye Balaag, isagoona ku tilmaamay guul wanaagsan.
Mahad celinayaa wasiirka warfaafinta Maareeye iyo marwada madaxweynaha dowladda Soomaaliya Marwe Sahro. Waa mas-uuliyiin wakhtigooda soo huray oo marxalad kasta iyadoo ay jirto soo wajahay inay u yimaadaan weriye Cabdirasaaq Balaag si ay bal u arkaan xaaladda dhabta ee uu ku sugan yahay. Xogta Cabdirasaaq Balaag waad maqasheen guddigii ka shaqaynaya hawsha, sidoo kalena marxaladdii iyo kaalintii uu lahaa shakhsiyan weriye Balaag Cabdulaahi oo guddiga badbaadada ka mid ahaa ay wada shaqaynayeen waad maqasheen. Balaag maanta wuxuu u taagan yahay wariye Soomaaliyeed, waxaana la damiir ah oo la damqanayo la xanuunka maanta uu la jiifo runtii la dareemaya wariye kasta oo Soomaaliyeed meel walba uu joogo.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in ay soo booqdeen wariye Balaag, waxa uuna dhanka kale hambalyo u jeediyey ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ oo si wanaagsan u doortay hoggaan xalaal ah.
Sidaa la sheegay, marwada madaxweynaha Maama Sahra iyo gabdhaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo haweenka heer gobol iyo annaka wasaarad ahaanba waxaanu soo booqanay weriyaha oo sidaa la sheegay qaliimo badan galay, weriyaashii ugu maaragtay dalkan usoo halgamina ka mid ahaa. Dabcan mas-uuliyadda naga saaran dowlad ahaana ay tahay inaanu garab istaagno. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu ballan qaaday inuu maaragtay dhakhtar dibadda sidii lagu geyn lahaa dowlad ahaan iyo madaxtooye ahaanba ay iska xil saarayaan. Marka weliya Baraag Allaha caafiyo. Waxay muujinaysaa dabcan dowladda Soomaaliyeed siday u garab taagan tahay marka ugu horeysa shacabkeeda Soomaaliyeed. Sidoo kale dhammaan dadka halkan ku jira cusbitaalkan Masaarida waxaan leenahay Allaha caafiyo. Dad badan oo xanuunsan iyo qaybo badan oo xanuunsan baan soo horumarnay oo aragnay.
Ugu dambeyntiina marwada dalka Maame Zahre Cumar Xasan ayaa sheegtay in booqashada wariye Balaag ay tahay sagootin ay ku sagootinayaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya oo ahaa in dalka dibaddiisa loo qaadayo wariye Balaag maadaama wax looga qaban waayay dalka, iyadoona Alla ugu barisay in uu caafimaad degdeg ah siiyo.
Bukaankaan aan nimiday midka aan u tagna iyo inta aanaan u teginba bukaanada isbitaalada jiifa meel kastoo joogaan, Ilaahaygiina abuuray waxaan uga rajaynaynaa caafimaad badan inuu siiyaan uga baryaynaa Allah. Waxaanu soo booqanay wariye Balaag Cabdirasaaq oo halkaan ku xanuunsanaa. Runtii waa nin adag oo aan la heli karin. Dhowr jeer waxaanu ognahay inuu qalliin galay. Qadirkiis waxaa loo ballan qaaday in maaragtay dibadda loo kaxayn doono haddii Ilaahay idmo. Annaguna maxay ahayd, waxaan nahay waalidiintii iyo maaragtay walaalihii iyo maaragtay dadkii muslimiinta ahaa oo dalkan maaragtay Ilaahay maaragtay xilka ka saaray. Waa aan soo booqanay, caafimaad badan aan u rajaynaynaa, waa aan sagootisaan uga dhigaynaa inuu Ilaahay asagoo nabada noo soo celiyo.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.